Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadrinta inaga mudan ee hawada inagala socdo. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Alaaba barnaamijka Raadraac waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyinka wararkayaga aan baahino kuwooda ugu waaweyn. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, caawa wuu ka duwan yahay barnaamijku tabinadii horeeto, oo waxaan ku lafaguraynaa kuna qeexaynaa maanta waxaa loo dabaaldegay guud ahaan dunida maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka ee 1da May. Waxaa ka mid ah shaqaalahaasi dunida u dabaaldegay xuskoodaas maalinta 1da May shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan. Munaasabada waaweyn ayaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo madaxda sare ee dalka ay ka qayb galeen. Ahmiyadda maalintaasi shaqaalaha Soomaaliyeed ay u leedahay ayaanu ku lafaguraynaa caawa, gaar ahaan shaqaalaha oo ururka shaqaalaha Soomaaliyeed madaxdooda ayaa caawa barnaamijka marti igu ah, oo waxaa igala qaybgalaya gudoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha dowladda oo barnaamijka marti igu ah iyo xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha rayidka. Waxaanu ku lafaguraynaa xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa dowladda u shaqeeya, halka shaqada ay kasoo bilaabatay iyo waxyaabaha lagu guuleystay ilaa hadda ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo dib loo yegleelay ama dib loo soo unkay barisamaadkii kadib. Taariikhda ururka uu leeyahay ayaan ku qeexi doonaa markii dib loo soo asaasay ururkaasi, waxyaabihii ay qabteen iyo sida ay ula falqa galaan shaqaalaha rayidka ee hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan u shaqeeya. Marka hore waa idin soo dhaweynaya barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada guddoomiye iyo mudane xogeeye, soo dhawaada. Marka xiga mahadsantihiin, waa idin kaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Intii aanan furfuran barnaamijka Raadraac, waxaan rabaa inaan maalinta weyn ee shaqaalaha adduunka suugaanta gaarka u ah idinkula dabaaldego. Daawadayaal, heestan waxaa ku luqeyneysaa, Allah u naxariistay, fanaanadii weyneed ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waxaa la jiibinaya fanaaniinta hobolada Waaberi. Keydka baaxadda weyn ee Radio Muqdisho waxaa inooga soo xulay maareeyaha tiyaatarka qaranka, mudane Maxamed Abuukar Axmed Maada. Waa uga mahad celinaya muuqaalkan iyo sida laysugu dubariday soo saaristiisaba gacanta ugu weyn ayuu barnaamijkan soo saaristiisii ku lahaa iyo muuqaalkan. Daawasho wanaagsan.
Waa maalintii shaqaalihii mudnaa midigta isqabsaday maayo. Waa maalintii dhigmiiratada
Muuqaalkaas aad daawanayseen waa heestaasi ay ku luqeynaysay Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool oo aan kaydka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho ee nusqarniga jirsaday uu kasoo xulay saaxiibkay mareeyaha golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Abuukar Axmed Maada. Sidaa aad daawaneyseenna waxa uu ku lagay oo uu farsamadiisa Maada ka gaadhe nagu muuqaalkaas inagu tusiyey sida shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha rayidka, ay uga qeyb qaadanayeen barnaamijkii dibudhiska ee lagu sameynayey goobaha uu ka mid ahaa madxafka qaranka, tiyaatarka iyo goobo kaleeto, barnaamijka Isxilqaan. Muuqaalkaas waxay ahaayeen shaqaalaha rayidka oo ka qayb qaadanaya barnaamijkaas Isxilqaan. Waa mahadsan yahay saaxiibkeen Maxamed Abuukar Axmed. Aanu kusoo laabana barnaamijka Raadraac ee caawa aanu kaga hadlayno doorka ururka shaqaalaha ee dowladda. Ururka gudoomiye ku-xigeenka ururka ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo caawa marti igu ah, mudane Nuur Axmed Diiriye. Mudane gudoomiye, soo dhawow. Marka hore, maanta munaasabadda xuska 1da Mey ee ka dhacday magaalada Muqdisho, madaxdeedan kala qeyb gashay iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo waxa ay shaqaalaha Soomaaliyeed uga dhigneed, bal noo faahfaahay marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa marka hore Sugaal Macalin, waxaanan kaaga mahadcelinayaa SNTV oo dhan sida aada noogu martiqaadeen barnaamijkan ood noogu soo dhoweyseen, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Intaas kadib, sida aad u sheegtayba, maanta waxaa dhacay xaflad weyn oo lagu maamuusayay 1da May, oo marna ah maalinta shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliya ayaan maanta isugu tagnay. Madaxda dowladda, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa hogaaminaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo annagoo ah ururka xiriirka shaqaalaha dowladda. Runtii xafladdaas waxay ahayd xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, loogana hadlay horumarka uu gaaray shaqaalaha dowladda iyo meesha uu higsanaya intaba. Madaxda u sarreysa dalka oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahaa ayaa uga hadashay si aada iyo aada u hufan. Marka maalin runtii waxay noo ahayd shaqaalaha Soomaaliyeed ee dowladda ay ku soo bandhigeen fikirkooda iyo taladooda iyo hiigsigooda intaba. Maanta sidaas ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa talooyinka ka soo baxay iyo howlaha aan higsanayno in shaqaalaha ay noqoto arrimo ay u aayaan haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay, adiga ayaa kutay guddoomiye, ururka shaqaalaha xiriirka dowladda taariikhda uu xambaarsan yahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay iyo dib markii loo yagleelay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad qabateen intaan u imaan, taariikhdiisa faahfaahin laga siiyo.
Waa mahadsantahay Sugaal, waan kuu mahadcelinayaa. Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda runtii waa urur taariikh fog leh. 1972 baa la aas-aasay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xoogsato badan oo Soomaaliyeed baa isugu tagtay oo ku midowday. Xaqiiqa, dowladda dhexe markay burburtay, barnaamij laisugu tegay oo ay isxilqaameen guruubo badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ah iyo aqoon-yahaniin isu tegay ayaa dib u soo nooleeyey oo soo yagleelay si shaqaalihii uu u yeesho dowladda meel loogu hagaago, oo runtii urur isku xira oo danahooda ka hadla si loo helo. Ururkan waxaan dib usoo nooleynay 2016dii baan soo nooleynay. Xaqiiqa haddana arrimihiisu waxay marayaan meel fiican. Waxyaalo badan buu soo qabtay, danaha shaqaalaha, xafiisyada, isku xirka shaqaalaha iyo madaxda dowladda, in laga hadlo shaqaalaha iyo duruufihiisa, waxyaalahaas oo dhan buu ururka soo qabtay.
Ankee ururku wuxuu leeyahay jaraa'idyo uu soo saaro oo codka shaqaalaha la yidhaahdo,
Oo aragtidooda iyo fikirkooda lagu ururiyo.
aragtidooda iyo fikirkooda ay ku soo bandhigaan.
Aad aad iyo aad.
Xaqiiqa haddee wax dhammaystiran qur-aankan baa dee mar soo wada degin, laakiin hawsha ururka waxay u socotaa step step. Shaqaalaha waxa la wixii la soo gudboonaada si nidaamsan oo waafaqsan nidaamka dowliga ayaa loo xaliyaa. Hadba xafiisyada ay qusayso waxaa u taagan mas-uuliyiin ka tirsan ururka oo arrintaas wajahda oo xalisa hadda qaabka ay tahay.
Waayahay, xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha ayaa barnaamijka isaguna nagala qeybgalaya, mudane Maxamed Jaamac Yuusuf. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa markii dib loo aasaasay ururka, waxay ugu horeeyey, waxyaabihii ugu horeeyey ee aad ku dhaqaaqdeen ee baahiyaha gaarka ah loo qabay ee ururka uu qabtay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su'aal horta marka hore waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinayaa adii bahda Somali National TV oo runtii maanta fursad aad na siiyey. Haddaan su-aasha ka jawaabo, runtii markii ururka la dhisay tallaabada koowaad uu qaado wuxuu ahaa inuu mideeyo shaqaalaha dowladda haddii cududooda iyo aragtidooda.
Aad iyo aad.
Kulamuu sameeyey, xaruntii ururka dhisnay oo aan meeshii shaqaalaha ay kusoo dacwoon lahayn haddii maxaa la yihahdaa dhib qabsado. Runtii abaabulkaasna waan ku guuleysanay. Maanta shaqaalaha dowladda waxay leeyihiin hal urur, hal WhatsApp oo ay ku xiriiraan, hal telefoon ay ku xiriiraan, hadduu dhib jiro, haddii dheef jirto, meel ay ku xiriiraan. Marka aragtidii iyo xooggii shaqaalaha ayaan halkaas ku mideynay. Tallaabada koowaad qaadnay ahayd. Tallaabada labaadna waxay ahayd sidii aan horumar u gaari lahayn, sidaan xuquuqdeen u waardiyeysan lahayn, sidaan iskugu duubnaan lahayn. Marka insha Allah waa ku guuleysanay, iyadana meel fiican noo maraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan mar insha Allah horumar gaari doono insha Allah.
Waayahay, duruufaha shaqaalaha ee gudoomiye ku-xigeen, see aad inta u dabagashaan, u maareysaan, ulana socotaan xaaladahooda shaqaalaha hay'adaha kala duwan ka shaqeeya dowladda?
Waa mahadsantahay Sugaal. Horta shaqaalaha dowladda duruufihiisa waxaan u xalinaa sida ugu fudud. Badanaa duruuf lama kulmaan, laakiin duruufaha ay la kulmaan waxaan u xalinaa sida ugu macno fiican. Hadba cidda ay qusaysana waan ugu tagnaa. Qofka haddii shaqaalaha la wareejiyo, tusaale ahaan xafiis baa laga bedelay qofka shaqaalaha ah, xafiis kale loo wareejiyey qofkaas, goobtaan tagnaa, qofkaas habkiisii oo dhan macal xuquuqdiisii dhaqaale, macal xuquuqdiisii dhaqaale in uu wareego si sharcigana uu ku wareego baan dalbanaa.
Haddii cabashooyin jiraan iyo haddii
Mas-uuliyiintana badi way noo fududeen arrintaas, way sahlaan. Haddii qofka cillad ay kale ay ku timaado oo loogu garaabi karo waan ka hadalnaa. Hadduu dhaawacmo oo dhibaatooyinka dhaawac ay soo gaaraan, haddii qofkaas dhibaato kale oo loogu garaabi karo ay ka muuqato, intaba waxyaalahaas waan ka hadalnaa xuquuq ahaan.
Waana dabagashaan.
Laakiin waxaa muhiim ah oo u baahan in aan ka hadalno oo duruufaha shaqaalaha ay soo mareen, ay ku soo shaqeeyeen iyo hadda heerka ay marayaan.
Maxaa nooga sheegi kartaa laftirkooda?
Taas in laga hadlo waa muhiim annagu inaan ka hadalno urur ahaan. Shaqaalaha dowladda runtii wuxuu soo maray xilli laga faano qofka inuu shaqaalo sheegto.
Oo weliba dowladda u shaqeeyo marxalad adag,
Dowladdan u shaqeeya inaad tiraaho, xilli laga faano oo wax
cabsi badani jirtay
cabsida waxaa kuu dheer shaksi aan xuquuq iyo macno aan ugu fadhinin bulshada ayaad u egtay. Heerkaasuu soo maray.
xagga xuquuqaadka iyo
Kama hadlayo dilka, dhibaatooyinka dhacay, waxyaalaha dhacay kama hadlayo. Xilli qofka la ayuraareeyo buu soo maray shaqaalaha oo uu bulshada si un uga faquuqay. Xilli waxaa la soo maray war kaalay shaqaala lagaa dhigaya qofka haddii la yiraahdo, uu yiraahdo war kuu iman maayo, xilligaasuu soo maray.
waa markaan ka hadalno xagga xuquuq helidda shaqaalaha, sida xuquuqdiisa iyo loo uga helo shaqada uu qabtay.
Ha, intaasoo dhan markuu soo maray waxaa xigay shaqaalihii inuu mushaar helay oo dhaqaaq uu bilowday.
Aad iyo aad.
Shaqaalihii mushaar buu helay, ayuraareyntii buu ka baxay, heer taleefonkiisa uu ka dhagaysto qof walba mushaarkiisa buu marhayaa shaqaalihii, oo weliba wuxuu soo dhacaa mushaarka 25-ka iyo 30-ka inta udhexaysa markuu daaho wey. Arrintaas Ilahay baa ku mahadsan.
Waaya, taas markaan ka hadalno tartan meesha ma ka dhashay oo loo soo tartamo shaqadii oo
Aada iyo aad.
Way ogyihiin dhammaan hay-adaha dowladda oo hadda inay dhegeysanayaan laga yaabo. Dhammaan hay-adaha dowladda waxaa harqiyey dhalinyaro runtii in la garab qabto u baahan oo aqoon-yahaniin ah oo jaamacadaha ka soo wada baxay oo dukumentigooda iyo CV-gooda wata oo shaqadoon baa runtii hay-adaha dowladda xafiis walba taagan oo in la garab qabto oo raggaas la shaqaaleeyana mudan.
Aad iyo aad.
Kolley dee xilligooday heli doonaan. Dee waa aniga kuu sheegay heerkii laga faani jiray, haddana wuxuu marahayaa in dhammaan ayadoon cidna looga gabanaynin qofka waxaana la yeelayaa iyo kana ma dhahayo.
Hadda waa
Siduu u soo socdo ardayga jaamacadda ka soo baxay ama wiilka dhallinyarada ah, hay-adduu imaanhayaa, shaqan rabaa buu leeyahay. Inuu ku guulaysto helana waa suuragal, inuu waayana waa suuragal.
Aad iyo aad. Marka waa doorka tartanka dhalisay in
Marka arrintaas waxay dhalisay in shaqaalihii loo soo tartamo dowladda.
aad iyo aad aad
Ankee shacabkaa ku tartamaya hadda guryaha
in qof shaqaalaha laga kareeya.
deegaankooda awal waa laga bixin jiray dadka shaqaalaha, deynta waa loo diidi jiray.
Aad iyo aad aad iyo aad
Guriga qof shaqaale uu ku jiro maanta waa horuu ka bixinaya kirada guriga.
aad iyo aad. Way
Marka shaqaalaha heerkaasuu marahayaa.
way
Runtii waxaan rabay inaan wax yar sugaal raalli ahow. Waxaan rabay horta marka hore inaan u duceeyo barnaamij walba ood aragtay oo lasoo bilaabo oo najaxay ama guuleystay ama hore u socda, dad baa usoo dhintay oo usoo dhabar adeegay ama usoo dhaawacmay.
oo usoo dhabar adeegay. Aad iyo aad
Waxaan rabaa inaan horta u duceeyo marka hore dhammaan xubnihii kala duunaa oo mar hore iyo mar dambaba ku dhintay ayagoo shaqaalaha oo gudanaya waajibaadkoodii qaran.
aad iyo aad
Inaan u duceeyo, Ilaahay naxariis aan u weydiiyo baan horta aada u jeclahay marka hore. Midda kale waxaan rabaa inaan u duceeyo kuwa dhaawacmay inuu Ilaahay noo bogsiiyo oo Ilaahay caafimaad noo siiyo, sababtoo ah meesha maanta la taagan yahay waa qofka shaqaalaha maanta taagan qofkiisa kale oo dhintay waa tixgelin badan bay nagu leeyihiin.
aad iyo aad aad iyo aad.
Goob walba oo tagnana inaan u ducayno waa muhiim, waa dhigeennii halgankan qaybta ku lahaa. Tan kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo munaasabaddan 1da Luuliyo, 1da May awgeed dhammaan shaqaalaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, inaan idhaahdo ayaga iyo xaasaskooda iyo caruurahooda hambalyo, hambalyo.
Kowda May. Hambalyo.
Sanadkan sanadkiisa aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Aad iyo aad.
Intaas inaan ku darana waan rabaa.
Way
Runtii waxaa la dhihi karaa shaqaalaha arrinta hadda uu marahayo ama heerka uu marahayo laftigeeda waxaa agaasimahayay madax baa agaasimaysa.
aad iyo aad oo hadba hareeraha haysay.
Ha, madax baa hareeraha haysay ururkan, madax baa soo kicisay oo garbaha soo haysay. Madaxda u sarreysa qaranka waa u hambaleynaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii qeyb libaax ka qaatay ururkan inuu istaago oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay lugooda ku istaagaan.
Dadaal badan ku bixiyey in
Waan u mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, wayna nagala qayb qaateen.
way
Waxaa xusid mudan shirarkii waaweynaa oo uu u horeeyey shirkii ay kasoo qayb galeen 3000 oo shaqaale ah oo ka dhacay Jenaraal Kaahiye, oo shirka xusuusta mudan oo shaqaalaha xusuusta ku reebay ah oo laisugu wada keenay shaqaalaha.
oo la isugu wada keenay.
Aad iyo aad baan uga mahadcelinayna taas.
Way waa kala qaadi doonaa. Hadba waxaan rabaa inaan waxqabadka iyo meelshii ay kasoo bilaabatay shaqada ururkani iyo baahiyihii loo qabay aan laba u kala qaadna duruufaha lagu shaqaynayay ee jiray markaas ee muuqday ururkan ka hor intaan dib loo aasaasin ee dhaliyey in ururkani baahiyihii kasbay markaas in la aasaaso, maxaad nooga tilmaami kartaa ee markaasi u baahnaa in ururkani uu usoo muuqdo oo shaqaalaha isu keeno xogay?
Suura, waa mahadsan tahay. Runtii ururada waxay ku dhismaan waa baahi jirtay, ururada iskuma dhismaan. Markaan ururkan la dhisayay waxaa muuqatay shaqaalaha dowladda 2000 ilaa 2000 iyo waxay marayaan 16, ilaa 8 sano dhismaayay shaqaalaha dowladda ahayn. Wax urur oo u doodayna ma jirin. Mushaaraadka 6 bilood iska maqnaayeen, qof kale waa la iska burinayay, qof kale waa la iska keensanayay, wax u dacwooda ma jirin. Markii la arkay baahidaas inay jirtay shaqaalaha inay kala maqan yihiin, wasaaradaha aysan isku duubneen, ayaa waxaa halkaas ka dhalatay horta aan urur samaysano.
Markaan urur samaysano ayaan waxa waajib aan u leenahana qaadan karnaa, wixii laga rabana aan gudan karnaa. Ilaahay mahadiisa waxay 2016-kii inaan anagoo agaasimaha badan wasaaradaha ka socday, wasaaradda shaqada, inaan kulanay. Horta urur ma loo baahan yahay? Aragtidaas baa imaatay. Waa lasku raacay in loo baahan yahay, see loo sameeyaa? Guddigaa la sameeyey ee wasaaradaha ka kooban iyo wasaaradda shaqadii dhammaan. Guddigii ayaa ka dhalatay muddo 6 bilood shirar socday ayaa waxaa ka dhalatay halkaas in urur shaqaale la sameeyo. Ururkii shaqaalahana wuu howlgalay. Markii wuxuu ka howlgalay inuu xarun sameeyo, miis sameysto oo lagu soo dacwoon karo. Ani shaqaalaha waxaan ahaa 10 sano shaqaalaha. Waagi hore urur ma jiraan u dacwoodo ama meel aan guddiga qaranka xoogaa jiray oo xoogaa shaqaalaha diiwaan geliyo, xoogaa dacwoodo, laakiin urur guddiga qaranka ma qaban karaan urur shaqaalaha wax qabanayo. Urur shaqaalaha waa madax banaan yahay. Waa urur ku dhawaaqi karo shaqaalaha inay banaanbax sameeyaan, waa urur ku dhawaaqi karo inay shaqaalaha shaqo joojiyaan, waa urur madaxda qaranka xataa ka hordhigi karo, waa urur xataa maxaa la maxkamadaha dowladda dacwo ka furan karo.
Kordhigi karaa baahiyaha cabashooyinka jira.
Marka waxyaalahaas baahiyahaas jirtay. Waan ku guuleysanay, 2 sanaad jirnaa, xaruntii aa dhisnay. Wargeyska hadda arkaysa hortay ka muuqdo waa wargeys shaqaalaha bille ah oo runtii looga hadlo shaqaalaha dhibkiisa iyo dheeftiisa.
Bal lada tusayo sawiradiisa.
Waa wargeys codka shaqaalaha ka hadlo, waa bille. Wuxuu ka hadlaa dhibka bisha shaqaalaha soo maray iyo dheefta soo martay. Maxaa la yihahdaa, xaruntiina waa samaysanay, shirar qabnaa wasaaradaha, waa marnaa, kormeer baan sameynaa. Hadda qaraxyaa iska dhacay. Waagi hore waxaa jirta marka qarax dhaco in shaqaalaha dowladda wax ku dhinta la garanayn, wasaaraddaas ee taqaana bis qof ku dhintay, wasaaradda warfaafinta ku hayaa, laakiin shaqaalaha dowladda aysan garanayn in shaqaalaha dowladda ay wax dhintay jiro.
Oo wasaaraddii uu ka tegay shaqadii uu ka hayay bis qof ka mida waxyeelo gaar.
Qof shaqaalaha waxaa jiro inuu dhiig baxayo ama isbitaal ku jiro, urur u dacwoonayo ama dhiig u shubayo ama midna ma jirin.
Ma jiraan, aad iyo aad.
Waxaa Ilaah ku guuleysay, Ilaah mid ku guuleysanay inaan shaqaalihii horta aan mideyno, qaraxyo markay dhacaan oo kale inaan shaqaalahaas wasaaradaha wixii gaaray aan diiwaan gelino, kadib isbitaal ugu tagno, wixii gurmud aqoon karno u qabano, wixii xataa dibad u baahana madaxa qaranka aan kula kulano, la kaashano.
Diiwaan gelisaan, u gurmataan, aad la kaashataan way
Marka faa'iidooyinka ururka halkaas ayuu laga arkay.
ayaa laga tilmaami karaa. Waayahay, gudoomiye, aan kusoo laabto. Waxaa jiray cabashooyin la xiriira isbedelaa dhaca, sida aad aragtay xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha loo shaqeeyo, madaxda way isbedeshaa. Cabashooyin la xiriira waxaa jira in wasiirkii yimaado oo kaleeto in tiim shaqaale ah oo la iman karayo, dadkii shaqeynayeyna ay lasoo gudboonaato markaas shaqadii bedelkeeda in wax laga bedelo. Ururku la socoshadiisa iyo ka warqabka shaqaalaha, qaabka loo bedeli karo qof shaqaale ah iyo qaabka ama shaqada ama xuquuqdiisii loo duudsiin karo, la socodkeeda iyo korjoogteynteeda iyo sida aad arintaasi uga falcelin kartaa markay soo yeerto, maxaad ka tilmaami kartaa?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Xaqiiqa arrintaas shaqaalaha inta badan arrimihii ay 2016-kii ka hor ay shakiga badan ka qabeen bay ahayd. Waa midda hore, waxaan kuu sheegayaa inaysan jirin masuul wasaarad laga bedelay oo masuul kale loo soo bedelay oo shaqaale iska bedelaya oo shaqaale kale meesha soo gelaya.
Shaqaale ka eryay oo kale.
Arrintaas ma jirto, dowladda dhexna kama shaqaysa arrintaas. Barabagaando waana barabagaanda haddaad maqasho, sababtoo ah qof walba oo shaqaale ah wuxuu leeyahay barnaamij lagu soo shaqaaleeyey oo guddiga shaqaalaha rayadka ilaa uu ku tago bangiga dhexe ee dowladda oo lacagtiisa ku shubo akoonkiisa.
Iyo aad iyo aad.
Intaasuu qofka shaqaalaha maraa. Waxaa meesha looga saari karaa qofkaas sifo sharci ah oo cad la waayo oo shaqadii laga waayo, goobtii shaqada soo xaadiri waayo, lagu soo eedeeyo in uu shaqadiisii iyo waajibaadkiisii qaran gudan waayo. Absentigaas oo guddiga goob shaqa soo maraysaa, agaasimaha shaqaalahay maraysaa, agaasimaha guud bay maraysaa, waxay maraysaa ugu dambeyn riboorka u dambeeya madaxa u sarreeya wasaaradda buu u tagayaa.
Ayaa qofka shaqada ka saari
Markaasaa loo gudbinayaa guddiga shaqaalaha rayadka iyo wasaaradda shaqada. Iyaga ayaa dib kormeer usoo sameynaya qofkaas goobta uu ku maqan yahay in la caddeeyo ma qof la dulmaya oo qof gudan waayo ururkaas soo dhexgalayo, baadigoob buu galahayaa, qofkii baa lasoo cadaynaya goobtuu ku sugan yahay.
mase waa qof asagu gudan waayey waajibaadkii shaqe loo igmay
Markaas kadib ay ansaxaysaa qofku inuu ka baxa meesha
oo ama xuquuqdiisii la hakin karo.
ama xuquuqdiisa la hakiyo ama uu meesha ka baxo. Marka waxaa dhammaaday arrimihii ahaa qofkaana meesha laga leexinaya iyo qofkaana lagu bedelaa. Arrintaas waa dacayad, dowladdana kamaba jirta hadda. Midda kale, waxaa jira miisaaniyad.
Dadka inay fahmaan baan rabaa arrintaas si macno leh inay u ogaadaan. Wasaarad walba waxay leedahay budget xukuumadda dhexe ay ku leedahay oo baarlamaanka uu ansixiyey. Budgetkaas qayb waa shaqaalaha. Qaybtaa shaqaalaha loogu talagalay waxna laguma kordhin karo, waxna lagama jari karo. Ilaah amarkii dadka Soomaalida waxay iska jeclaadeen wixii in dacaayad iyo hadal laga dhigo. Ma aha budgetkan wasaaraddu ay leedahay shaqaalihii waxna laguma kordhin karo, waxna lagama dhimi karo. Halkaasuu taagnaanaya. Sanadka markuu dhammaado budget kalaa la gelaya. Waxaa laga yaabaa in wax isbedelaba aan lagu samaynin budgetka shaqaalaha ku aadanaa, in wax isbedelaba aan lagu samaynin. Sidaa daraaddeed qofna lagama dhimi karo, qofna laguma dari karo. Hal arrin basaa ka shaqaysa meesha. Arrintaas dadka fiirsanaya oo dhan ama ila socda ha ogaadeen. Waxaa ka jira qof baa la waayey oo shaqadii gudan waayey waajibaadkiisa.
Aad iyo aad.
Qofkaas isaga ah markii riboortkiisoo dhan lasoo dhammaystiro uu meesha uu ka baxo, hay-adda waxay xaq u leedahay inay qaadato qofka u buuxin lahaa meeshaas. Intaasaa ka jirta.
Waayahay.
Marka waa arinta oo laleeyahay mazuula inta riixay, mazuula inta riixay, arrintaas wax ka jira ma jiraan.
Qof bedelanaya iyo qof waa hadal contracteen. Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ku jirnaa, maxaad nooga tilmaami kartaa iskaashi in iyo contribution shaqaalaha in loo sameeyo baahiyaha soo baxa si loogu daboolo markaas?
Waa mahadsantahay. Horta su'aal intaan su-aashaas ka jawaabin waxaan rabaa gudoomiye ku-xigeenka ereyga uu sheegay shaqaalaha marka la leeyahay waa la burinaya, horta waa been.
Waqtiga aad noo hayo inaad noo soo koobto.
Hadda xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha 6 bilood ka hor shaqaale laga bedelay oo 100 gaarayo. Ururkeeni waa istaagnay, waxaan u istaagnay inaan shaqaalaha xuquuqdooda lumin. Waan ku guuleysanay in xuquuqdoodii dhammaan loo wareejiyo wasaaradda shaqada loo wareejiyo, wasaaradda shaqadana shaqaalihii wasaaradda u qaybisay.
Xaaladooda ogaata.
Marka sida guddoomiyaha uu sheegay waa barbagaan in qof boos la xoogo ma dhacdo, mana dhici, dowladdana ma sameyso. Ereyga contribution waa muhiim. Hadda wadnaa inaan shaqaalaha dowladda madaxa $2 bishii inay iska jaraan, akoon loo sameeyo, kan jirin oo kale maxay ahaydaan ama isbitaal ku geyno ama fiisa dibadda u dalabno ama tababar xataa dibadda u qaadno.
Xarun kasta ku diiwaan gelisaan. Aad iyo aad.
Marka qorshahaas waa wadnaa, ajendadan u jirtaa wasaaradda maaliyadda waa kala hadalnay iyo wasaaraha shir shaqaalaha rabnaa inaan qabano insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Horta waan sanay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa talooyin iyo aragtiyo madaxda dowladda iyo shaqaalaha rayidka iyo waajibaadka shaqo hufnaanteeda
Maasha Allah, Sugaal, waa mahadsan tahay.
adoo soo koobaya?
Maanta caawa waxaa weye waa 1dii May.
Kowda May.
Runtii shaqaalaha dowladda ka mid tahay, waa ku salaamaynaa gaar ahaan maadaama aadna soo dhaweysay ururkaaga aadna soo dhaweysay. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa dhammaan shaqaalaha dowladda waxaa dhammaystirmay xuquuqdoodii. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da May, mushaaraadkii waxaa la qaatay 25kii ilaa 26kii dadka usoo kala dhacday. Qofka u dambeeyey 27kii bay u dhacday Abriil. Dowladda maanta shaqaysa wax xuquuq ah oo dhinaca mushaarka oo shaqaalaha rayidka dowladda uu ku leeyahay ma jirto.
Qof shaqaalaha.
Qof shaqaale ah. Maadaama arrintaas ay jirto oo xuquuqdeenna aan sidaas u helnay, shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa inaan gudanno waajibaadkeenna qaran oo annagana qaybtii nagala rabay aan fulino.
Aad iyo aad.
Taas shaqaalaha waa kula dardaarmayaa. Runtii annagana urur ahaan sharaf bay noo tahay in aan maanta nidhaahno shaqaalaha wax xuquuqahoo ka maqan ma jirto, sharaf bay noo tahay. Waxaa kale oo marka sharaf noo ah in haddana la yidhaahdo shaqaalihii waxay guteen waajibaadkooda.
Aad iyo aad.
Urur ahaana sharaf bay noo tahay oo markaan kormeerka nahay oo wasaaradaha hay-adaha dhex marayno aan aragno dad oo shaqaalaha.
Aad iyo aad. Aad la socotaan xaaladooda. Way.
Midda.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga aada noo kulaalaya awgees, fursado kaleeto oo aan kaga bogano ururka ayaan, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, kaga bogan doonaa sheekooyin badan oo aanan weli oo noo sii dhulduleelo daawadayaasha iyo anaga laftirkeena waqtiga na kulaalay aan ka faa'iideysan weynay. Fursado kaleeto oo aan dadka shaqaalaha ah dadka teleefanada iskugu keenkeeni keeno ayaan u sameyn doonaa barnaamijkan Raadraac caawa. Intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa mudane Nuur Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha rayidka iyo xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo korjoogteynta iyo la socodka xaaladaha shaqaalaha ee ururka shaqaalaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya waqtigii dhaqaaliga ee barnaamijka Raadraac ee aad usoo horteen oo noogu timaadeen oo aad kowda May nagala qayb qaadateen istuudiyaha.
Dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxaan leenahay hambalyo iyo maxaa la yidhaahdaa dabaaldeg wanaagsan. Maanta shaqaalahoo dhan fasax ayay ahaayeen oo dowladdu fasax ayay siisay. Guud ahaana barnaamijka Raadraac intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyno waxaan.